Bismillaahi araxmaani araxiim. Barnaamijka qodobo kala duwan ayaan idinkugu haynaa, waxaana ka mid a wararkaasi: Dagaal xooggan ayaa ka socda Marayka Gaza. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa ku soo warramaya in khasaare ba'an ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Xamaas oo u muuqata inay gacanta ku hayso furaha joojinta dagaalka iyo heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Haddaba maxay yihiin qodobada cajiibka ah ee sharuudaha ah ee Xamaas ay soo gudbisay, una muuqda in Israa'iil ay u yeerinayso waxa ay tahay in ay samayso si dagaalkan loo joojiyo, maxaabiistana la isku dhaafsado? Sheeko cajiib arrintaasi ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa militariga Israa'iil oo ku andacoonaya in ay heleen mid ka mid ah godadkii ugu muhiimsanaa ee Marinka Gaza, oo weliba ay isticmaalayeen mas-uuliyiinta sarsare ee Xamaas, sida hadalka ay u dhigeen, islamarkaasna lagu hayay dadkii Xamaas ay maxaabiist ahaanta u qabsatay 7dii bishii Oktoobar. Sheekadan Israa'iil xaggeeda ayay ka timid. Sidoo kale waxaan idiin haynaa madaxii hore ee Golaha Amniga Qaranka Israa'iil oo sheegay hadal niyadjab ku noqday Israa'iiliyiinta. Hadalkaasi muxuu yahay? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Inta aanan idiin soo gudbin sharuudaha layaabka leh ee Xamaas ay soo bandhigtay iyo dagaalkan sida lagu joojin karo, oo ay aaminsan tahay haddii aan qodobadan la fulin dagaalka inuu sii socon doono, Israa'iilna dhiiqada hoos ay u geli doonto, waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ugu dambeeya ee dagaalka. Sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, gaar ahaan barnaamijkii aynu sii daynay saacado ka hor ee wararka maanta, dagaal xooggan ayaa ka socda Marayka Gaza. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa ku soo warramaya in khasaare ba'an ay u geysteen ciidanka Israa'iil dagaallo ba'an oo ay la galeen. Dagaalka xooggiisa wuxuu ka socdaa Khan Yunis. Sidoo kale bartamaha Marayka Gaza ayaa ka mid ah meelaha dagaalka ba'an uu ka socdo, waxaana ka mid ah Daara Balax, sidoo kale Albruj. Haddaba militariga Israa'iil ayaa waxay soo saareen war culus oo sida Israa'iil warbaahinta laga leeyahay ay tibinayso ku aadan in la helay mid ka mid ah godadkii ugu muhiimsanaa Marayka Gaza. Horta godkan Israa'iil ay leedahay waan helna ama ay ku andacoonayso lama isticmaalayn, laakiin waxay leedahay godkan dhirirkiisu waa ilaa kilomitir, waxaana ay leeyihiin godkan waxaa isticmaali jiray madaxda sarsare ee ururka Xamaas. Hadda ka horna waxay yidhahdeen 12 qof oo dadkii Israa'iiliyiinta ahaa ee Xamaas ay maxaabiis ahaanta u wateen 7dii Oktoobar markii duulaanka cajiibka ay ku qaadeen gudaha Israa'iil ayaa halkan lagu hayay bay yidhahdeen. Saddex ka midana waxay sheegeen inay ku jireen dadkii la sii daayey dabayaaqadii bishii Nofembar markii dagaalka muddada toddobaadka la joojiyey. Israa'iil marka waxay leedahay godkan wuxuu ku yaallaa Khan Yunis, waana god aad muhiim u ah. Ciidamada gaarka ah ee Israa'iil ee commandoska ayaana godkan helay baa la yidhi. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken sodcaalkiisii shanaad ayuu ku joogaa Talaabiib. Kulamo albaabada u xiran yihiin ayuu wuxuu leeyahay madaxda Israa'iil. Madaxweyne Isaaq Herzog ayaa ka mid ah, sidoo kale waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, madaxda mucaaradka. Horta waxaa laga diiday ninkan in lagu wareejiyo ama la tuso ama lala wadaagaba faylka dagaalka. Netanyahu arrintiis waa diiday. Qodobka ugu adag laakiin wuxuu yahay oo laga wada hadlayo, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil ee la yidhaahdo Ynet, hindisihii Xamaas ay soo gudbisay ayaa Maraykanku wuxuu leeyahay waa inaad aqbashaan. Israa'iil waxaa leeyahay albaab kale oo idiin furan ma jiro, waa inaad aqbashaan. Weliba shuruudaha Israa'iil lagu qasbayo waan idiin soo wadnaa, oo u muuqda Xamaas inay leedahay Israa'iil 1, 2, 3, 4, adinka intaa sameeya. Waa sheeko cajiiba. Qodobada ugu adag marka waxaa laleeyahay oo Israa'iil ay diidan tahay waxaa ka mid ah ilaa iyo 1500 ee Falastiiniyiinta ah ee Xamaas ay dalbanayso in la sii daayo ayaa ka mid ah laleeyahay meelaha la isku mari waayey. Laakiin waxaan ognahay shirkii jaraa'idda magaalada Dooxa ay ku wada qabteen wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar iyo xogeyaha amuuraha dibadda ee Maraykanka, in shirkaas jaraa'id wasiirka arrimaha dibadda Qatar uu ka yiri waxaana soo gaaray fariin ka timid Xamaas oo yadidiilo leh. Maraykanka martaasaa loo soo dhiibay, waxaa la yidhi Israa'iil u gee. Nimankii waxay soo jeediyeen qodobadan, waan idiin sheegi doonaa qodobada, waan idiin soo wadaa. Arrintaas marka ba hadda ka socota Marayka Gaza. Marka hadda waxaa laleeyahay kubadda waxay ag taallaa Israa'iil, oo ah ama dagaalku ha sii socdo ama nabadan aqbala. Dad badan laakiin waxay ku eedeynayaan ra'iisul wasaare Netanyahu dagaalku inuu socdo inay dan ugu jirto, oo waxa laleeyahay haddii dagaalku uu istaago ra'iisul wasaare ma sii noqonaya. Marka si uu u badbaado ayuu waxaa dhan waxaa u walaaqaya dagaalku inuu meel kasta ka dhaco xadka Lubnaan, inkastoo maanta Lubnaan war culus aan ka sheegnay, Xisbullah warkaas ilaa hadda kamaysan hadlin. Isla wararka Israa'iil baan ku soconaynaa.
Nin la yidhahdo magaciisa Giora Eiland oo horey u ahaa madaxa guddiga amniga qaranka Israa'iil. Guddiga amniga qaranka mar haddii la yidhaahdo, ninkaas oo kale ama qofka darajadaas qabta, madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, ra'iisul wasaaraha, intaas keliya ayaa ka sarreysa. Ninkaasaa wuxuu leeyahay dagaalka ka socda Marinka Gaza Israa'iil kuma guulaysan kartuu leeyahay sidiisaba. Marka wuxuu yidhi, marka la eego Xamaas siday dagaalkan ugu caaboon tahay iyo hubka ay diyaarsatay iyo dadka dhallinyarada ee u diyaarka inay dagaalamaan, waxaa nagu adag inaan ku guulaysano dagaalkan. Hadalkaas hadal cad weeye. Dhalinyaro, hub fara badan, niyadda ay u hayaan dagaalka, intaas marka la eegu yiri Israa'iil dagaalkan kuma guulaysan karto. Waaya, halkaasaan aan kaga baxno qodobkaas. Dhinaca dagaalka, intaanan idiin soo gudbin shuruudihii Xamaas ee la yaabka lahaa, macluumaadka ugu dambeeya aan eegno khasaaraha Falastiiniyiinta imika soo baxaya. Waxaa laleeyahay 24-kii saaci lasoo dhaafay 123 qof ayaa geeriyootay. 24-kii saaci lasoo dhaafay 169 qofna waa ay dhaawacmeen. Taasi waxay ka macno tahay tirada guud ee Falastiiniyiinta geeriyootay inay marayso 27,708 qof. Dhaawacu waxa uu marayaa 67,147 qof. Israa'iiliyiintu marka waxay islahaayeen dadkan Falastiiniyiinta ah haddii sidan loo galay way isdhiibi doonaan. Laakiin sheekada waxaan uga socdaa shuruudihii Xamaas ay soo gudbisay ayaan hadda idiin soo gudbinaynaa. Waana arrin cajiib ah. Dadka intaas laga dilay, 70,000 ku dhow laga dhaawacay, 30,000 dad ka badan ay dhinteen oo meydkooda la hubo 27 ilaa 10,000 oo qofna la'yahay, ayaa waxaa layslahaa si fudud ba isku dhiibayaan. Israa'iiliintu waxay lahaayeen xitaa Marinka Gaza iyadoon lay qasbin ka baxa, adinkoo la idin qasbin guura. Horta saddex weji bay ka dhigeen heshiiska in loo geli karo. Qodobka koowaad ama wejiga koowaad waa 45 cisho. Waxay yidhahdeen horta dagaalka waa in la joojiya, xaba joojin waa in la sameeya. Kadib waxay yidhahdeen annagu waxaan diyaar u nahay in aan sii dayno haweenka, carruurta, dadka da'da ah iyo kuwa xanuunsan. Laga hadli maayo ciidan iyo saraakiil iyo ma laga hadlayo, rag laga hadli maayo. Intaas marka la sii daayo waxay yidhahdeen waxaan rabnaa 500 oo baabuur maalin kasta 45-kaas cisho, 500 oo baabuur oo sida daawo iyo raashin iyo shidaal in la keeno Marinka Gaza. Qodobka kale wuxuu yahay gargaarkan in la gaarsiiyo Marinka Gaza oo dhan, ma ahan koonfurta, bartamaha ma ahan, waa Gaza oo dhan, Rafax, Khan Yunis, Gaza City, magaalada Gaza dhanka waqooyiga, dhinac walba in la gaarsiiya yidhahdeen. Waxay kaloo dalbanayaan 60,000 oo guri oo degdeg ah in la dhiso. Dadkii waxaa dilay qabow iyo roob, guryo la'aan. Waxay kaloo dalbanayaan 200,000 oo teendho in la keeno Marinka Gaza. Qodobka koowaad ama wejiga koowaad sidaas ayuu dalbanayaa. Wejiga labaad waxay yidhaahdeen inta uusan dhammaanin wejiga koowaad horta waa in la joojiyaa dhibaatada lagu hayo dadka inay ku cibaadaystaan doonaya masaajidka Al Aqsa, masaajidka Qudus, oo dib loogu laabtaa heshiiskii hore wixii ka horreeyey 2002-dii, dadka Yuhuuddana aysan geli karin masaajidka iyo derbigiisaba laga ilaaliyo. Waxay kaloo dalbanayaan in la helo damaanad qaad heshiiska oo ay damaanad qaadaan Qatar, Masar, Maraykanka, Turkiga iyo Ruushka. Sheekadu waa isbedesha, Ruushkaa la keenay hadda. Macnaha waxa weeye Maraykan haddaa iswaashid oo tirada Israa'iil baa ka baxda heshiiska ma lagaa yeelayo. Waa inaad saxiixdaa Maraykan, Ruushka, Turkiga, Qatar iyo Masar. Israa'iil damaanad waa laga qaadaa macnaha xitaa Maraykan waa lagu aamini waayo. Qodobka kale oo ay dalbanayaan ee wejiga xiga waxa weeye in la dhiso guryaha dadka shicibka ay lahaayeen la burburiyey, xarumihii dhaqaalaha in la dhiso, goobihii dadweynaha in la dhiso, cisbitaaladii, saldhigyada booliiska, xarumihii maamulka, jaamacadaha, weliba in lagu dhisaa la yidhi 3 sano gudahood in la ballan qaado. Waxay kaloo dalbanayaan inta uusan dhammaanin wejiga labaad ee xiga in la sii daayo 1500 oo maxaabiis Falastiiniyiina oo ay ku jiraan 500 oo ku xukuman xabsi daa'im iyo kuwa kale xabsiyada dhaadheer ku xukuman 20 sano, 30 sano, dhammaan haweenka oo dhan, carruurta iyo dadka da'da ah. Qodobkaasna way dalbanayaan iyagu. Marka waxay leeyihiin wejiga labaad waxaan sii dayn doonaa meydadka ciidamada Israa'iil laga hayo ama dadka meydadka ah. Wejiga ugu dambeeya marka waxay rabaan in dhammaan ciidanka Israa'iil ay ka baxaan Marinka Gaza. Markaas kadib ayaa waxaa la ogolaanaya in la sii daayo oo laga wada hadlo askarta La hayo iyo saraakiisha iyo waxaas laga wada hadlaya. Xitaa way sii daynana ma ahan, markaas kadib baa laga wada hadlayaa wey. Marka arrintan waa arrin la yaab leh. Xamaasna waxay u muuqataa, bay khubaradu leeyihiin, in ayadu ay hogaaminayso meesha loo socdo, gaar ahaan wadahadalka iyo wadaxaajoodka. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.